Ka dhacay qofba si ayuu u arkaa. Markaa iska dayno nin jeclaysiga iyo caadifadda, haddii aan u fiirino dhanka horumarka iyo wanaagga iyo amniga, waxaa halkaas kaga soo baxayo maanta wixii dhacay inay yihiin wax ka tan weyn wax ay dowladnimadeenna muddo fara badan ay ku taamaysay, taas oo ku salaysan diblomaasiyadda iyo heerka ay gaarsiisan tahay amniga. Hogaamiye ajnebi ah dalka gudihiisa si nabad ah oo ku yimaado, si nabad uga baxo, waa wax weyn oo lagu faani karo, ummaddayna ay ku faani karaan. Gabay hore ayaa wuxuu leeyahay: "Ninkaa dili, ninkaa dagi iyo ninkaa dabin u qoolayso waa laysu daadiyaa siyuusan kaaga didine." Marka wixii maanta dhacay waxay ahayd sare u kac diblomaasiyadeed, sare u kac amni iyo sare u kac qiyamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan iska dayna caadifadda iyo Etoobiya naceybka, waa necabnahay Etoobiya, ma jeclin, baddeenna, dhulkeenna iyo dalkeennaba ugama tanaasulayno. Laakiin markaan u fiirino horumarka aan ka gaarnay dhanka diblomaasiyadda iyo nabadda, waxaanu taagannahay meel aynan weligan gaarin.